إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، باب قول الله تعالى: واتخذ الله إبراهيم خليلا، إلى أن وصلنا حديث 3365. إبراهيم بن نافع عن كثير ابن كثير عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: لما كان بين إبراهيم وبين أهله ما كان، خرج بإسماعيل وأم إسماعيل ومعهم شنة فيها ماء، إلى آخر ما قال. إبراهيم المخزومي، إبراهيم بن النافع المخزومي عن كثير ابن كثير ابن المطلب ابن أبي وداعة عن سعيد بن جبير التابعي المشهور عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas: لما كان بين إبراهيم وبين أهله ما كان، markii uu ahaaday Ibraahim iyo ahalkiisii wixii ahaaday, yani min alghiira, ahalka laga hadlayahay waa Saara. Markay Haajar ay dhashay Ismaaciil amayba uurkiisa yeelatayba, Saara khiira unbaa qaaday. Marka mashaakilaada dhacay. Marka waxaase markay dhaceen, kharaja wuu baxay Nabiyullaahi Ibraahim biismaaciila wa ummi Ismaaciila Haajar, Ismaaciil oo inankiisii ah, Ismaaciil ibni Ibraahim, iyo hooyadii ummi Ismaaciil oo Haajar ah ayuu la baxay. Yacni wuu raray, meel kaluu rabaa inuu geeyo. Wa macahum walxaal macahum shannatun fiiha maa, sibraar biyo ku jiraan ayay wataan, iyo jiraabkii aan soo marnay, jiraabun min tamrin. Fa jacalat, waxay gudagashay, Ummu Ismaaciila, Ismaaciil hooyadii, tashrabu min ashanna, sibraarkaabay biyaha ka cabbaysay. Fayadiru labanuhaa, markaabay caanaheedu dararayeen oy badanayeen, calaa sabiyihaa, sabigeeda. Sabigeedana waa nuuji jirtay, biyahaas bay cabi jirtay. Xataa idaa qadima Makka, markuu Maka soo galay, fa wadacahaa taxta dawxatin, geed weyn oo meesha ku yaallay hoostiisa ayuu dejiyey.
Uma rajaca Ibraahiimu, Ibraahim waa laabtay, ilaa ahlihi, ahalkiisii Saara buu u laabtay. Ismaaciil iyo hooyadii halkaa Maku keenay oo cidlo ah sidaan soo marnay, dabadeedna waa ka laabtay oo gadaal buu u laabtay. Markay aragtay dhaqaaqiisii uu tegey, ay ka fahamtay inuu laabtay uunan soo noqonayn. Fatabacathu Ummu Ismaaciil, Ummu Ismaaciil baa raacday, waa daba gashay. Wiilkeedii bay intay qaadatay bay daba gashay. Xataa lamaa balaguu Kadaa, markii Nebiyullaahi Ibraahim uu gaaray haniyada Haniyatu Kadaa la yidhaahdo, ayaduna ay daba socoto, naadathu, way u yeertay, min waraa'ihi, gadaashiisay ugu yeertay, uga yeertay, oo waxay ku tiri: "Yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, ilaa man tatrukunaa, yaad nooga tegaysaa?" Riwaayaddii hore waxaan ugu soo maray inay u yeertay, uma jawaabin. Mar labaaday u yeertay, uma jawaabin. Mar saddexaaday u yeertay, uma jawaabin. Markii dambey ku tiri: "Ilaa man tatrukunaa, yaad nooga tegaysaa?" Qaala, markaasuu yidhi: "Ila Allah, Allaan inkaga tegey." Qaalad, waxay tidhi: "Radiitu billaah, Rabbi baan ku raalli noqday." Riwaayaddii hore waxay ahayd: "Ma Ilaahay baa ku amray?" Haah buu yidhi, "Ilaahay baa i amray." Markaabay ku tidhi: "Idan laa yudayicunaa, radiitu billaah, Rabbi baan ku raalli noqday." Qaala, wuxuu yidhi: farajacat, way soo laabatay, gadaal bay u soo laabatay, meeshii mawdicii uu inta dhigay uga tegey bay ku soo laabatay, meesheedu iska fadhiisatay. Fa jacalad, waxay gudagashay, tashrabu min ashanna, sibraarkii inay ka cabbayso, wayadiru labanuhaa, caanaheeduna ay siyaadayaan, calaa sabiyihaa, sabiga ay badanayaan. Oo meesha annagu ku nidhaahno xoolihii way darareen, sooma gadoog daaqaan oo caanahoodu bataan baa la yidhaahdaa way darareen. Marka waa dararkii naftiisii. Yadiru, way caana badisay, caanaheedii baa batay, calaa sabiyihaa, sabigeedii. Xataa lamaa faniya, markii faniya almaa, biyihii ay dhammaadeen, biyihii baa dhammaaday, dee naasihiina waa gureen, wanqadaca allaban, ila way oontay waana gaajootay. Haweenkuna waxay irmaanaadaan waxay cunaan, soo ma? Irmaankoodu intay cunaan buu la egyahay. Caanihii baa go'ay. Qaalad, waxay tidhi marka, wiilkii yaraa waa oomay, waa gaajooday, waa ilma yar, dhibka uma adkaysan karo, xaaladdiisiibaa waxay gaartay xaalad khatara. Qaalad, waxay tidhi marka, ayadiibaa waxay tidhi, ayadaa isla hadlaysa: "Low dahabtu, haddaan tegi lahaa, oo fa nadartu, aan eegi lahaa wax oon dada, lacallii uxisu axada, inaan uun dad wax dareemo, dad inaan uun dareemo, shanqadhood maqlo, bidhaantood u jeedo." Marka saabay iska dhadhicisay. Qaala, wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu alay wasalam: fadahabat, way tagtay. Buurtii ugu dhoweyda waxay ahayd marka buurta Safa. Fadahabat, way tagtay. Fasacidat isafaa, Safay fuushay. Fa nadarat, way eegtay, bal waxdada inay aragto, xagga iyo xagga iyo xagga bay eegtay. Wa nadarat, waa eegtay. Fa nadarat wa nadarat, waa la soo celceliyey, ila alyamiin, ila alshimaal, ila alamaam. Soo ma aragti? Intii oon isheedu qaba kartay. Dhabarka dambe waxaa ka xiga buur weyn oo la yidhahda Jabal Abi Qubays, oo dee ufuqa dhanba qarinaya. Dhinacaa bari waa u furan tahay, waa waadi. Galbeedka ilaa laga gaadhayo buurtan yare laga muxuu ahaa Marwa laga gaadhayo waa bannaan tahay. Dhinaca Kacbada xaggeeda, waxaan dhihi lahaa waqooyi galbeed, dhinaca galbeedka oo meeshay ka timid ah Iyo ka sii gadaal xoogaabaa iyadana loo jeedaa. Xagga eeg, xagga eeg, xagga eeg. Wa nadarad hal tuxisu axada, wax dada miyay dareemaysaa? Falam tuxisa axadan, cidna ma aynan dareemin, mana helin shanqarba maqal oo muuqaal iyo bidhaan midna uma jeedin, waxba waa arki weysay. Halkaa markay marayso ayay markaa soo degtay, way ka degtay oo waxay u dhaqaaqday dhinaca waqooyi galbeed oo waxaa weeyaan oo Safa jirto, ee Marwaan dhihi lahaa, Marwa. Safa way ka degtay, waadi baana u dhexeeya. Waa socotay. Falamaa balagat alwaadiya, waadigii markay soo gaartay, sacad, way oroday. Waataanu soo marnay riwaayaddii hore, sacya almajhuud, insaan dhiban oon tabar haynin ee luudaya, orodkii oon xoog badnayn ayay oroday oy waadigii ku goysay. Nacam. Wa aatat ilmarwa, Marway timid, markaabay iyadana fuushay oo dul istaagtay. Marka Marwa markay xaggaa u sii aadday, sii dhowaatay dhinacaa marka waqooyi bari ah, waa waadi, waxbaa looga jeedi karaa, laakiin dhinaca waqooyi galbeed xiga waa buur, buur baa ku aadan, buur weyn baa ku aadanayd halkaa. Marka waxbay eegtay, waxba waa arki weysay. Nacam. Atat ilmarwa, markaabay fuushay oo xagga iyo xagga eegtay, wax ma u jeedaa, wax ma arkaysaa, wax ma dareemaysaa? Fa facalat daalika, sidaabay samaysay, ashwaatan. Shawdka waxaa la yidhaahdaa dhaqaaqa aad dhaqaaqdeed meel kale tagteed ku joogsatid, hada shawt. Marka tataraddad bayna Asafaa wa bayna almarwa, tegitaanka ay Marwa ka tagtoy gaadhay, waxaan dhihi lahaa Safa ay ka tagtoy gaadhay Marwa, waa shawt. Waa soo noqotay, haddana meeshii bay ku soo noqotay. Mar saddexaaday noqotay, saabay ugu dhex noqnoqotay labadii buurood dhexdooda. Saas buu u jeedaa. Waxay fashay arrintaas bay fashay ashwaatan, ashwaad oo majmuuceedu uu 7 yahay. Uma qaalat, intayna dhammaynin toddobadii, dhowr jeer xagga iyo xagga iyo xagga u laabatay. Uma qaalat, waxay tidhi, nafteeda bay la hadlaysaa, low dahabtu, haddaan aadi lahaa wiilkii sabigii yaraa ee ka soo tagtay, oo fa nadartu, aan markaa eego, ma facala, muxuu sameeyey. Tacni sabiya bay u jeeddaa, liannahu markii horeba xaaladdiisa way fiiri weysay, way ka soo tagtay oy tidhi intaan uun waxa meelaha ku maamaqanaya, haddii uun naftu ka baxayso ha ka baxdo, bal siduu yahay, maada facala, tacni sabiya. Fadahabat, way aadday, fa nadarat, way eegtay, faidaa huwa calaa xaalatihi, calaa xaalihi, siday uga soo tagtay weeye, waxba iskama beddelin. Nacam. Kaannahu, waaba isagoo, yanshaqu, hinraagaya, neef qaadaya, lilmowt. Nacam. Ay min shiddati maa yaridu calayh, waxa haya oo dhib iyo xanuun iyo gaajo iyo oon ah, inuu naftu ka baxaysay buu u eg yahay. Falam tuqira nafsuhaa, nafteedu uma oggolaan inay eegto isagoo naftu ka baxayso. Nafteedu uma oggolaan inay eegto ay ku sabarto ilaa ay shaahid ka noqoto dhimashadiisa iyo ruux bixiisa. Fa qaalad, waxay tidhi haddana, low dahabtu fa nadartu, haddaan tegi lahaa ee haddana aan wax eegeegi lahaa ee fiirfiirin lahaa, lacallii axusu axada, waxaa laga yaabaa inaan wax dareemo. Fadahabad, way tagtay, fasacidat isafaa, Safay fuushay, fa nadarat wa nadarat, Xagga iyo xaggaba waa egtay, falam tuxisa axadaa, cidna may dareemin. Haddana waxay aadday Marwa, yacni cadad min almaraada iyadana ku noo noqotay, xataa atamat sabcaa, ilaa ay 7 jeer dhammaystirtay. Yacni tataradad bayna Asafa wa bayna Almarwa 7 jeer oo Marwa ay taagan tahay. Sidaa markay samaysay, suma qaalat: low dahabtu, haddaan tegi lahaa oo fa nadartu, aan eegi lahaa sabigii iyo wiilkii, ma facala, muxuu sameeyey, xaaladiisu waa sidee? Intaa markay istiriya go'aansatay, hadda marka intay degto inay aaddo wiilkii oy u sii socoto, fa idaa hiya bisawtin, waa degtay, waa aadday, xaggay u dhaqaaqday. Kacbada markii la yidhahdo meeshay ku taallo, meesha wiilku joogana waa yaallayna waa Kacbada agteeda, waa ceelka Zamzamka, Bi'ri Zamzam. Bi'ri Zamzam hadda dadku ma dareemi karaan, laakiin wuxuu ku aadan yahay markii Ruknulyamaani, waxaan dhihi lahaa Ruknulxajar Alaswad, markaad ka soo dhaqaaqdo baabkana aadan weli gaadhin inta u dhaxaysa oo Maqaamu Ibraahiim markaad gadaashiisa taagantahayd Kacbada u soo jeedo bidixdaada ah ayaa ceelku ku yaallaa, halkaasuu ku aadan yahay. Marka markii Marwo la joogo, Marwa waa ka fog tahay, cabbaar bay u jirtaa, cabbaar yani waxaa isku dhow Kacbada iyo Safa isku dhow taqriiban, adugu hadday ugu badato 50 ilaa 60 mitir unbay isu jiraan, laakiin Marwa waa ka fog tahay, dhowr boqoloo mitiray u jirtaa. Marka markay soo degtay bay sawd maqashay, marka sawd bay maqashay. Nacam. Faidaa hiya, waaba iyadoo bisawtin, ay samicad bisawtin, sawd bay maqashay. Faqaalad waxay tidhi markay sawdkii si fiican u maqashay: akif, gargaar oo noo gargaar, in kaana cindaka khayr, kan dhawaaqayow haddii agtaada khayr yaallo noo gargaar, ayay tidhi. Sawdku wuxuu ka yeerayaa meeshii wiilka ay ugu socotay, ay u jeeday markaa. Faidaa Jibriil, faidaa waaba iyadoo laba kulantayba Jibriil cinda mawdici Zamzam, meesha Zamzamku ka qodan yahay halkaas ayuu taagan yahay, ugu timid. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, faqaala bicaqibihi hakada. Faqaaladaani qowl maaha, bimacna alficli weeye, qaala laga cabiray laakiin facala weeye, nabigaa ka xikaayoonaya. Faqaala ay facala Jibriilu bicaqibihi, cidhibtiisa, hakada hakada, sida hakada uu leeyahay nabigaa sameeyey sala allahu calayh waalih wasalama. Waqamaza caqibahu cala alardi, nabigaa marka dhulka saa ciribta ugu dhuftay. Macnaa wuxuu miithaalinayaa oo tusaalo siinayaa sidii Jibriil yeelay. Faqaala bicaqibihi ay facala bicaqibihi haakada, waqamaza ay qamaza annabiyu sala allahu calayh wasalam caqibahu cala alardi, nabigaa marka cagtii dhulka, ciribta dhulka ku dhuftay, saasoo kalea Jibriil yeelay. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, fanbathaqa almaa ay tafajara almaa, biyihii baa saa u soo burqaday meeshii Jibriil ciribta ku dhuftay. Fadahashat Ummu Ismaaciil, dahshigu waa la yaabka, waxay aad ula yaabtay dhibkii haystay iyo sida haddiiba biyaha Ilaahay soo burqiyey unbay la yaabtay. Fa jacalat, waxay gudagashay, nacam, taxfiru taxfiru. Xafrigu waxa weeyaan waxay u samaysay ciid, ciid bay biyihii ku celisay. Maaragta waa mooskan sheegayna soo mahayn, biyihii bay xaraysay, xirtay, ay ciid ku xirtay. Ama lafdi kalaa jiroo ahaa Taxfinu badala taxfizu, taxfinu. Xafnigu waa maxay? Biyihii bay sacabada ku qaadatay oy ama cabtay oo markaa ku shubatay sibraarkii. Xafnigu waa labada sacaba wax lagu qaado, miday noqotaba. Qaala Abulqaasim, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, faqaala Abulqaasim sala allahu calayhi waalih wasalam. Abulqaasim waa nabiga kunyadiisa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala Abulqaasim, Abulqaasim baa wuxuu yidhi: low tarakathu, hadday ka tegi lahayd Zamzamka oo inaan samayseen ciiddan celintan ayna samayseen, kaana almaa'u, biyuhu waxay ahaan lahaayeen daahiran, kuwa muuqdee bannaanka yaalla, calaa wajhi alardi. Horena waataan riwaayaddii hore ku soo marnay, kaana Zamzamu caynan maciina, il socota oo jaari ah oo wax celinaya aan la arag oo dhulkao dhan gaartay noqon lahayd, laakiin celintii ay celisay meesheedii ku istaageen. Nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, fajacalat, waxay gudagashay. Riwaayaddii hore wataan ku soo marnay inuu ku yidhi: ha ka baqinina dayac, ha ka baqinina meeshaan. Intuu Kacbadu meesha laga dhisay tilmaamay ayuu yidhi: bayd baa wiilkan iyo aabbihii ka dhisi doonaan, baydka ahalkiisana ma dayacmaan. Bishaaradaas ugu bishaareeyey, waana ka tegey. Fa jacalad, waxay gudagashay Ummu Ismaaciil, tashrabu min almaa, biyihii inay ka cabbayso, wayadiru labanuha calaa sabiyiha, caanaheeduna ay badanayaanoo sabiga ay ku filnaanayaan, yacni naasaha keliya unbuu nuugaa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, famara naasun min Jurhum, dad baa soo maray qabiilka Jurhum ah, bibatni alwaadi, waadigay soo mareen, waadigabay soo mareen oo dhinaca galbeed ayagoo ka yimid oo koonfur u socda ayay waadigii soo mareen. Waadiga waxaa la yidhaahdaa dhulka hooseeyee buuraha hoostooda oo jeexooyin laga galo bay leeyihiin. Jeexadaas bay ku socdeen, ila dhulku aad u buuro badan yahay. Marka meel bay degeen marka u dhow meeshaa u dhow. Fa idaa hum, waaba iyagoo bitayrin, shimbir arkay. Shimbirku waa nooca caa'ifka la yidhaahdo, meel biyo joogaanunbuu joogaa isaguna oo dul wareegaa. Ka'annahum, waaba iyagoo ankaruu daaka, arrintaa diiday oo inkiray. Waqtigu waqti roob oo xadheedu meelaha fadhisa maaha, dhulkuna dhul biyo iyo ceel lagu yaqaan maaha. Way inkireen marka. Ka'annahum ankaruu daaka, arrintaabay inkireen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa yakuunu atayru ilaa calaa maa, shimbirkaasi maba dhici kartaba meelaan biyo lahayn in lagu arko, meelaan biyo lahayn in lagu arko, meel biyo laga helo unbuu joogaa. Nacam. Shimbirahaas meelaha biyaha oon aan laga ag waayin maxaa ka mid ah? Booloboolada baashay dhahaan soo maha, waa saasoo kale, lacalahu maa nadri huwa booloboola walaa khayruhu. Marka waa sidaa oon meel un biyole buu joogaa. Markaasaa dee meeshaanna biyo laguma aqoon, saasay ula yaabeen. Fa bacasuu, waxay direen, rasuulahum, rasuulkoodii bay direen, oo meeshaanu soo niri jariyan, maaragta, bal inuu uun meesha soo arko. Fa nadara, wuu soo eegay. Fa idaa hum, waaba iyagoo bilmaa'i, biyo ah. Marka meesha waxaa ka muuqata ninka la diray dad kalea la socday, dad baa raacay. Maxaa damiirka hadda jamac baa laga dhigay. Fa idaa hum bilmaa, isagii iyo dadkii soo raacay, isagaa muhiimadda loo diray. Laakiin dee waa dhacdaa in qof muhiimad loo diray dad kale raacaan haddii masaafadu dhowdahay.
Isaga iyo dadkii la socdayba biyihii bay soo arkeen, waa arkeen biyihii. Fa ataahum, wuu soo laabtoo ciddii dirtay buu u yimid. Fa akhbarahum, wuxuu u sheegay inay meesha biyo jiraan, biyihii buu u sheegay. Ayagoo wada socday markay yimaadeen. Fa ataw, way yimaadeen, ilayha, ay ilaa ummi Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii bay u yimaadeen. Fa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: yaa umma Ismaaciil, ata'daniina lana? Hadda waxay ugu yeedheen yaa umma Ismaaciil, waana dad qurabo ah oo dad isyaqaana ma ahayn. Ma aragtaa? Waxaa dhici karta inay yidhaahdeen markay arkeen inankaaga magici Ismaaciil, yaa umma Ismaaciil. Marka Carabta ghaaliban haweenka magacooda uguma yeeraan ilaa yowmina haada, ilaa yowmina haada. Yaa umma fulaan unbuu leeyahy bas. Ayaga agtooda ceeb waxaa ku ah in qof dumara magaciisa la sheego. Markay ahayd marka masaajid unbaan ciyaal yaryar xalaqa taxfiid alqur'aan, qur-aanka ku bari jiray, laba wiiloo yaryar oo yarun mar labadii baan kala qabto, maxaa dhacaan iri, maxaad isku dilaysaan? Mid baa dacwoodo, wuxuu yidhi: waxaan ula dirirayaa eeddaday magaceeda buu sheegayaa. Soo maarta, muxuu eeddaday magaceeda uu sheegayaa? Waa deris marka, waa is yaqaaniin haweenku, waa isu yimaadaan, carruurtana had iyo jeeraale haweenka iyo waa isku dhex jiraan. Marka haweenku ayagoo magacyada waa isugu yeeraan, soo ma? Eeddaday magaceeda buu sheegaya, muxuu sheegayaa eeddada magaceeda? Marka agtooda ceeb bay ka tahay, aad bay ceeb uga tahay ilaa yowmina haada. Marka saasaa dhici karta, wallahu aclam. Waxaa kaloo dhici karta inuu raawigu ku tasarufay marka oo macno ahaan u beddelay, ilaa cidday la hadlayaan waa Ummu Ismaaciil, hiya hiya. Marka inuu raawigu marka uu macno ahaan u wariyana waa dhici kartaa. Markaasaa bay ku yidhaahdeen: yaa umma Ismaaciil, ata'daniina lana, ma noo idnaysaa, an nakuuna macaki, inaan kula jirno, aw naskuna macaki, ama aan kula degno? Waa isku meeshii, soo maha? Waa shaku min araawi. An naskuna macaki miyay yidhaahdeen mise an nakuuna macaki? Labaduna waa isku macno oon. Inaan kula degno, kula joogno, biyaha kula cabno, ma noo idnaysaa? Bardu wataan soo marnay, waxay ku tiri haah, laakiin biyaha xaq kuma lihidin. Ayaguna waa oggolaadeen, waa la degeen. Fa balaga ibnuhaa, inankeedii baa qaangaadhay, waa Nabiyullahi Ismaaciil. Yacnii inuu soo dhallinyaroobay intuuna weli qaangaadhin, luqadii carabiga ay ka bartay, ay aad u jeclaadeen oo nin nafiisa uu noqday. Taas riwaayaddii horay ahayd, waa soo gaabiya tani, xadaf baa ku jira. Fa balaga ibnuha, inankeedii baa qaangaadhay oo Nabiyullaahi Ismaaciil ah. Fa nakaxa fiihim imra'a, haweeney iyaga ah ayuu guursaday, wuu ka guursaday. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, suma markaa ka bacdi, innahu sha'niye badaa, waxaa u muuqday, liIbraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim ayaa waxaa u muuqday in uu soo siyaarto, soo arko dadkii uu halkaa geeyey. Fa qaala wuxuu yidhi, oo halkaa iyo Maka uu jahaysto, saasaa u muuqatay. Fa qaala wuxuu yidhi liahlihi, ay Saara, Saara wuxuu u yidhi: innii anigu muttalicun tarikatii, dadkii aan halkaa geeyey baan soo eegaya xaaladdoodii. Wuu u sheegay, ilaa rajulku markuu tegayo oo safar gelayo waa inuu ahalkiisa u sheegaa inuu safar aaday. Ma aha isagoo saakay dee waxa weeye sidii shaqadiisii, nolol maalmeedkiisii uu u bixi jiray, inta uu kala hore isaga sii socdo, iyagoo isagoo reerkii waxba ogeysiin. Ayagiiba waxaa ku dhalanaya walaahow iyo naxdin iyo cabsi, xaggee aaday maaragta, haddiiba cabsiyay jirto. Marka uu u sheego, wuxuu yidhi: innii muttalicun tarikatii, dadkii aan halkaa uga soo tegey oo Ismaaciil iyo hooyadii Baan rabaa inaan xaaladdoodii soo ogaado. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, fa jaa'a, waa yimid, Makuu yimid. Fasallama, wuu salaamay. Yuu salaamayaa? Imra'ata Ismaaciil, Ismaaciil haweenaydiisii. Haajirna waa geeriyooto, waa dhimatay. Ayuu weydiiyey, wuu salaamay, waa salaamay. Salaan ka bacdina faqaala wuxuu yidhi: ayna Ismaaciil? Ismaaciil aawey? Faqaalad waxay tidhi imra'atuhu, ay imra'atu Ismaaciil, cidduu salaamayna waa ayada eh, dahaba wuu tegey, yasiidu, isagoo ugaarsanaya buu baxay, ugaarsi awgeed. Dahaba yasiidu ay liyasiida, inuu noo soo ugaaro ayuu u baxay, ilaa ugaarsigu waa noloshooda. Qaala wuxuu yidhi: qoolii lahu, waxaad u tidhaahdaa, idaa jaa'a, hadduu yimaado, markuu yimaado waxaad u tidhaahdaa, hayir catabata baabika, albaabkaaga, gurigaaga meesha laga soo galo, madkhalkiisa, albaabka ah, catabada ah, bedel, saa dheh, saa dheh buu yidhi. War baa ka horreeyey, war baa ka horreeyo. Xaaladdoodiiyo noloshooda markuu weydiiyey, way sheegatay, aad bay u sheegato, Rabbi bay ka sheegatay. Markaasuu warkan ku yidhi marka, iguna salaan, sidaana ku dheh. Falamaa jaa'a, markuu yimi Nabiyullaahi Ismaaciil, akhbarathu, way u sheegtay wixii iyo farriintii loo faray bay u sheegtay. Qaala wuxuu yidhi: anti daaki, kaagaasi waa adiga, kaagaasi waa adiga ku ishaaraya. Waa kee? Hayir catabata baabi, yani sidaa ku dheh, maaragta, hayir catabata baabik. Marka catabada baabka catabadiisa la beddelaya waa adiga buu yidhi. Fadhabii ilaa ahliki, orodoo ahalkaagii aad. Idan ilxiqii iyo idhabii ilaa ahliki iyo haddii la yidhaahdo, qad takuunu talaaqan waqad laa takuun, niyada unbay ku xidhan tahay. Marka waa loo isticmaalaa talaaqa, laakiin qofkaa la weydiinaya maxaad ula jeeday? Hadduu yidhahdo dalaaq baan ula jeedayna waa dalaaq, hadduunan uu yidhahdo ulama jeedinna, warkiisa unbaa la qabanaya. Waa laabtay Nabiyullahi Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi nabigu uma sala allahu alayh wasalama, uma inahu bada liIbraahiima, haddana Ibraahim waxaa u muuqday an yatawajaha ilaa Makka wayatafaqada tarikatahu, inuu Maka haddana u jahaysto oo uu soo fiiriyo ahalkiibaa mar labaad u muuqday. Faqaala liahlihi, ahalkiisa wuxuu u yidhi oo Saaro ah, innii anugu muطalicun tarikatii, dadkii aan halkaa iyo Maka uga soo tegey unbaan soo eegi xaaladdooda. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, fa jaa'a, waa yimid mar labaad. Ibraahim baa yimi. Gabadhii hore waa la sii daayay, gabarh kale u guursaday. Marka gabadhii dambe ugu yimid gurigii, su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: ayna Ismaaciil? Bardu waa bacda asalaam, salaan ka bacdi. Ayna Ismaaciilu? Ismaaciil mee? Faqaalad waxay tidhi imra'atuhu, ay imra'atu Ismaaciil, dahaba yasiidu, ay dahaba liyasiida lana, inuu noo ugaadho ayuu u baxay. Faqaalat waxay tidhi intaa markay u sheegtay, alaa tanzil, miyaadan degaynin oodan fadhiisanayn, oo fatadcama, aadan cunaynin, oo watashraba, aadan cabbaynin? Saabay ku tidhi, waa soo dhowaysay. Nacam, tii hore sida ma ahayn, dayray ka hor keentay, soo ma? Laakiin alaa tanzil fatadcama watashraba, fiihi khayr, khayr baa yaalla.
Qaala markaas buu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: wamaa dacaamukum wamaa sharaabukum? Dacaamkiinnu muxuu yahay, sharaabkiinnuse muxuu yahay? Maxaad cuntaan, maxaad cabtaan? Qaalad waxay tidhi: dacaamuna allaxmu, dacaamkayga iyo quudkayagu waa hilib, wa sharaabuna almaa, sharaabkayaguna iyo cabbitaankayaguna waa biyo, waa biyihii Zamzamka. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: allaahumma baarik lahum, Ilaahu u barakee, fii dacaamihim, dacaamkooda, wa sharaabihim, iyo sharaabkooda. Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisu kuma koobna Ismaaciil iyo qoyskiisa kuma koobna, ilaa yaa labadooda waa laba keliya, soo maha? Lahumaa buu odhan lahaa, ee allaahuma baarik lahum buu yidhi Nabiyullahi Ibraahim. Idan yaa loo jeedaa? Liahli Maka, liahli Maka, Ilaahu Maka iyo ahalkeeda, ilaa qiyaamu saacana waa shamline. Ilaahu Maka ahalkeeda u barakee, hilibka iyo biyahaba Ilaahu u barakee, dacaamkooda iyo sharaabkooda buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: faqaala Abulqaasim sala allahu calayhi wasalama, Abulqaasim wuxuu yidhi, waa Nabi Muxamede, barakatun bidacwati Ibraahiima sala allahu calayhi wasalama, waa barako ducadii Ibraahiim uu u duceeyey, ahlu Maka ugu duceeyey. Riwaayaddii hore waxaa ku jiray inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama: maalinta ahlu Maka waxaan hilib iyo biyo ahaynoo quuda ma haysan, hadduu quud kale jiri lahaa wuu ugu ducayn lahaa. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam, sidii riwaayadda hore nagu soo martay, ma jiro qof hilib iyo biyo la gooni noqonaya meel aan Maka ahayn oo ku nabadgala. Laakiin Maka waa lagu nabadgelaya, soo ma? Haddii uu meel aan Maka ahayn hilib iyo biyo keliya muto, waa kii ku xanuunsadoo ku jirada. Sababta marka ahlu Maka ayna ugu xanuunsanayn maxay tahay? Barakatu dacwati Ibraahim calayhi asalaam. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, markaa noqoy intaa iyo dardaarankaa markuu siiyey waa noqday. Dardaarankii markaa hadda riwaayadda laguma sheegin. Ibraahim hadduu yimaado, Ismaaciil hadduu yimaado, igu salaam, waxaadna ku tidhaahdaa gurigiisa catabadiisa sideeda ha u daayo. Yani Ismaaciilna waa kii fasiroo yidhi waa adiga, wuxuuna i amray inaan ku haysto. Waa riwaayaddan waa ka gaaban tahay tii hore. Qaala wuxuu yidhi: uma inahu badaa liIbraahiima, markaa ka bacdi Ibraahiim waxaa u muuqday inuu haddana Maka u jahaysto oo tarikadiisii uu soo eego. Fa qaala wuxuu yidhi Ibraahiim markuu tegayey liahlihi, ahalkiisa, waa Saara, waa Shaam, halkaabay deggan tahay iyadu, Makana ayaa deggan, waxaa deggan Ismaaciil iyo hooyadii buu geeyey. Masaafo ahaan markii la yidhahdo wakhtigii nabiga waxaa loo soconayaa hal bil iyo bar wax ku dhow. Madiine iyo Shaam waa hal bil, Maka iyo muxuu ahaa iyo Madiinana waa taqriiban haddii socodka aad loo badiyo usbuuc waxbay ka siyaado tahay, usbuuc ilaa 10 beri unbaa loo soconaya. Yani waxaa weeyaan waa masaafo dheer waayo xaqiiqatan. Maka iyo Madiina waxay isu jiraan 450 kilomitr. Waxaan u malaynayaa masaafadaas waxaa isu jira Nairobi iyo Mombasa. Mombasa iyo Nairobi baa intaa isu jira, intaasay isu jiraan iyaguna. Hadda waa markii waddada highwayga la qaado ee dee markii jeexooyinka iyo luuqayada iyo lala wareegayo oo maaragtay muddo dheeray qaadanaysaa, ilaa lug baa lagu socon jireen. Marka waa meelo kala fog. Sidaa darteed faqaala liahlihi, ahalkiisiibu wuxuu u yidhi: innii anigu muطalicun tarikatii, dadkaan halkaa uga tegey uga soo tegey un baan soo eegay xaaladooda. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: Fa jaa'a waa yimid. Fa jaa'a waa yimid. Yaa imaanaya? Ibraahiim. Xagguu yimid? Maka. Fa waafaqa Ismaaciil. Markaas saddexaad Ismaaciil wuu waafaqay, isagoo jooga buu la kulmay. Awal isagoo maqan oo ugaarsi ku maqan buu imaanayey. Fa waafaqa Ismaaciila min waraa'i Zamzam, ceelka Zamzamka gadaashiisa isagoo fadhiya ayuu waafaqay oo ugu yimid, uu la kulmay. Muxuu samaynayey? Yuslixu nablan lahu, fallaaro buu samaysanayay. Ila fallaaruhu waa ku ugaarto, sooma? Ayuu hagaagsanayey. Waa geedkii hoostiisa, geedkii looga tegey. Marka wataanu soo marnay markuu Ismaaciil aabbihii arkay, qaama ilayhi fasanaca maa sanaca alwaalidu biwaladihi waalwaladu biwaalidihi. Markii sidaa la isku sameeyo marxabayntii ay dhammaatay, faqaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: yaa Ismaaciilo, Ismaaciilow, inna rabbaka, rabbigaagu, amaranii, amar buu i siiyey. Amarku muxuu yahay? An abniya lahu beytaa, inaan Rabbi bayd u dhiso. Dee beydka Rabbi loo dhisayo waa maxay? Cibaadadiisa loo dhisayaa, licibaadatihi. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil: atic rabbaka, rabbigaaga ateec, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala rabu Ibraahiima wa rabu Ismaaciil wa rabu almakhluuqaati kullihim. Rabbigaaga ateec buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: innahu qad amaranii, wuxuu i amroo kale, an tuciinanii calayhi, inaad iigu kaalmayso oodun farriintaa Ilaahay kaa soo gaarsiiyo. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ismaaciil: idan haddii Rabbiba amray, sidaa ku amray, afcal, waan fali, diyaaraan ahay. Aw kamaa qaala, aw kamaa qaala. Marka haddii mar raawigu yidhaahdo aw kamaa qaala, xadiidka macnuu ku warinaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, aw kamaa qaala ka gudub. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama: faqaamaa, way istaageen, yacni Khaliilullaahi Ibraahim iyo waladkiisii Ismaaciil. Fajacala Ibraahiimu, Ibraahiim wuxuu gudagalay, yabnii, inuu dhisayo, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna, yunaawiluhu alxijaarata, inuu dhagaxda u dhidhiibayo. Wa yaquulaani, waxay odhanayaan labadooduba: rabbanaa taqabbal minna, Rabbigeenow naga aqbal. Guud ahaan waxa laga aqbalayo hadda may magacaabin, laakiin guud ahaan camalkayaga Ilaahu naga aqbal, dhismahan aan beydka dhisaynana si khaas ah Ilaahu naga aqbal. Rabbanaa taqabbal mina innaka adigu Allow, anta adigu assamiic, Allaha maqal badanaha ah oo addoommaha ducadooda iyo baryahooda maqlaya, ama kor u qaad ama hoos u dhig, dikriga ay Ilaahay ku dikrinayaan maqlaya, kelimaadka dayibka ah maqlaya. Ila waxa dayibkaa baa Ilaahay aqbalaa, soo ma? Ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Marka qowlka ka mid ah acmaasha tayibkaa, ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Marka qowlka iyo camalka Rabbi loo rafaco oo tayibka ahoo Ilaahay aqbalo weeye. Waxay leeyihin: Ilaahayow naga aqbal. Ambiyadii Ilaahayna laa yasduru minhum ilaa tayibun, waxaan tayib ahayni kama yimaadaan. Wa maca dalika Ilaahay bay baryayaan, Ilaahu naga aqbal bay leeyihiin. Nacam, rabbanaa taqabal mina inaka adigu Allow, anta adigu assamiicu, maqal badana baa tahay, addoommaha aqwaashooda iyo ducadoodaba maqlaya, alcaliim, cilmi badanahaa tahay, Ku cilmi badan axwaashooda iyo acmaashoodaba. Marka yani macnuhu waxaa weeyaan, intay dhihi lahayen Ilaah kaa naga aqbal oo kaa naga aqbal oo kaa naga aqbal oo kaa naga aqbal, cilmiga Ilaahay bay u wakaasheen. Maaragta, waxay doonayaan oo qalbigooda ku wareegayaan carabka aynan ka tiri karin, Rabbi waa og yahay, Ilaahu naga aqbal. Marka dhammaan sidaa unbay ku yidhaahdeen, waana dhammeeyeen. Marka xadiidkan labadiisii riwaayadood ay lahayd oo labaduba aad u dhaadheer yihiin, waxayna tusinaysaa dhowr mas'aleba waa ka faa'iidaysanaynaa. Ambiyadii Ilaahay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim sidaasoo kalena qofka mu'minka waa laga rabaa. Amarka Ilaahay bay u hoggaansanaayeen, culaysba ha ku ahaado, waa u hoggaansanaayeen. Way adag tahay markii dhinaca waalidnimada la eego inuu ubadkiisii iyo ahalkiisii inta soo qaado meel cid iyo ceersilo ah oon biyo lahayn, oon baad lahayn, oo waadi cidla ah inuu dhigo ka tago. Waa ku adag tahay caatifada iyo basharka iyo bini aadamka iyo aabbanimada. Laakiin hada amrun min Allah, walilahi tabaaraka wa tacaala fi khalqi, walilahi tabaaraka wa tacaala shu'uunun fii khalqih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa dana iyo shu'uun badan buu ka leeyahay, ikhtibaar baa la marsiinaya. Waxaa kaloo meesha ku jira Rabbi tabaaraka wa tacaala in loo hoggaansamo fadliga ay leedahay qofka mu'minka gaar ahaan. Waata Ummi Ismaaciil markay ku tiri ma Ilaahay baa ku amray, oo yidhi nacam, waxay ugu jawaabtay idan laa yudayicunaa iyo radiitu billaah, Rabbi baan ku raalli noqday. Rabbi ku raalli noqo. Marka wixii Rabbi kuu qadaro ku raalli noqo, amarkiisana ku raalli noqo. Khiyaarna ma lihid haddaadba mu'min tahay. Maaragta, khiyaar ma lihid. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara, inayna lahayn khiyaar. Khiyaar ma lihid, ikhtiyaar ma lihid. Rabbi may amray facala alra'si waalcayn. Amarka Ilaahay oo loo hoggaansamo barakada ka dhalatayna waa taas. Waxaan kaloon xadiidka ka faa'iidaysannay oo weliba aad u muuqatay, ubadkaaga u meel dayo. Marka horena hooyadood u meelday, iyagana u sii meelday. Marka meel wanaagsan u raadso, soo ma? Reebaadiyuhu markii roobku da'oho cidaha la raroo la hayaamiyo la roob raaciyo, dhulka way kala yaqaanaane. Meelaha la dego barrin baan u naqaanaa annaga, oo yacni waxa weyan hore loo degi jiray. Dhulka way kala yaqaanaane, dhulka ugu fiican oo ugu carrasan ka ah bay degaan, ay u raadiyaan xoolaha, soo ma? Dadkaa ka sii cajo badan, marka dadka ayaa ka sii cajo badan. Nacam. Intaa markii lagaga gudbo, ficlan xagga guurka xaggiisa, dabeecada bini aadamku saddex arrimood bay haweenka ku doortaan, afar arrimood, mid kale ma jiro. Adigu si kasta u rogrog, waxaa kale ayagay farac ka yihiin. Quruxda in lagu doorto waa midda ragga waashaye, soo ma aragti? Iyo xoolo inay leedahay in lagu doorto, iyo dadkeedu dad ahlu sharafa inay yihiin, yacni dad magac leh way magacan ka hadlaya, yacni mansab waxaan dhihi lahaa mowqicooda fi lmujtamac, mujtamaca meeshay ka joogaan waa ree hebel, ama tijaaraha ku caanbaxeen, ama si kale oo akhyaarnimaha ku caanbaxeen, ama aftahannimo iyo gabay ha ku caanbaxeen, ama diracnimo iyo dagaal ha ku caanbaxeen, sidii rabaan ba ku caanbaxeen, waxun baa la fiiriyaa yacni sharafkeeda, yacni dadka nasabkeeda markii la eego iyo diinkeeda, soo ma aragti? Marka keed adigu doorane, annaga quruxdaan doorannaa, soo maa? Naagtaanu waa dheer tahayoo nin baa wuxuu yidhi gabar aad u qurux badan baan arkay buu yidhi. Marka nin yaqaanaa wuxuu yidhi buu yidhi, war hebelow, gabadhan maxaad uga daba ordaysaa? Gabadhii buu ka daba orday, ka daba orday, waa lagu adkeeyey gabadhii. Marka Marka wuxuu yidhi, "Niyow, gabadhan maxaa ku daba dhigay?" Waxaan idhi buu yidhi, "Gabadhu waa ubax," baan idhi buu yidhi, "ubax weeye." Markaasuu yidhi, "Bullaacad baa ka sokaysa, maadan eegin miya?" Waa hadal weyn, waa hadal weyn. Bullaacad baa ka sokaysuu yidhi buu yidhi. De bullaacaddu waa maxay? De waa musqul iyo bullaaco iyo qashin iyo markii hadday meelaha neefsato, annagoo sanka oon gacanta saarno maan gudbaynaa. Qaar saasa baa jira. Marka ubaxnimadeeda iyo quruxdeedu, quruxda iyadu de waxay samaysata ma ahana, wax Ilaahay ku sameeyey wey. Laakiin waxaa ka wanaagsan quruxda daahirka midda khuluqiga. Waliajli dalika nabiga sala Allahu calayh wasalama ducadiisa waxaa ka mid ahayd: "Ilaahayow, sidaad abuuristayda u qurxisay, khuluqayga iyo dabcigaygana u qurxi." Marka diinka unbaa muhima, diinka ka fiirso. Waliajli dalika uu nabigu yidhi: "Fadfar bidaati diini taribat yadaaka." Midda diin kale, war midda diin kale, war midda ahlu diinka. Haddii kale taribad yadaaka, gacantaadu ha carra dhacdo. Dee qofka waxa wey inuun ciid soo cantoobsaday, muxuu ciid ka cuni? Soo ma aragtid? Waxaa qof aan tabari ku hadhin ee kufay oon gacantiisa waxba ku jirin aad tahay. Hadday marka diinta mid kale ku darsato, oy ama qurux ku darsato, ama ay ku darsato xoolo, ama ay ku darsato, hada fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Laakiin adiga ikhtiyaarkaagu ha noqdo diinka ha noqdo. Nacam. Marka macnahaasna aad baan uga fahmaynay. Midda kale, mahmaa Ilaahay adiga uu ku waafajiyo daaco iyo taqwo uu ku waafajiyo, oo aad daaco badantooda adigu dadaal badan tahay, ma ogid camalkaagii camal mardiyahoo Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay aqbalay ma yahay mise maaha. Maadaama aadan kala aqoon, had iyo jeer Ilaahay bari inuu camalkaaga aqbalo, dembigaagana dhaafo. Rabbina dembi dhaaf weydiiso, camalkaagana qubuul weydiiso, adiguna ku dadaal inuu shuruudihii qubuulka uu dhammaystirto. Shuruudaha qubuulkana waxaa ugu horreeya camalkaad Ilaahay ku caabudayso inuu yahay camal mashruuc ah oo Ilaahay kitaabkiisa Qur'aanka ku sharciyeeyey ama calaa lisaani rasuulihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Shardiga kaloo labaad waa in uu yahay ikhlaas tabtagii bihi wajha Allah, Ilaahay wejigiisaad ku doonaysaa, wax kale kuma doonayso. Midka saddexaad waa inaad ku dayasho leedahay. Yaad ku dayanee marka camalka iyo yaa looga daydaa diinka? Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Haddaad adigu iska ikhtiraacdo oo wixii kuu macaanaadoo dooqaaga ah aad ku camal fashid oo saad rabta aad wax u fashid, laa, ma laga aqbalayo. Maxaa yeele berri waxaa ku hortaal camalkan aad Ilaahay ugu dhowaatay yaa ku amray. Hadduu ma'muur yahay, maxaad ula jeedday? Haddii ujeeddadii la aqbalo, yaad uga dayatay? Jawaabaan u baahannahay, soo ma? Wayna jawaab heli karnaa. Ma aragtaa? Sidaasaa loo baahan yahay. Marka waxyaalahaasoo dhan baan kulli xadiidka ka wada faa'iidaysanay, oo aakhirkii ugu dambaysa Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil waxay camalkoodii ku khatimeen: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta alsamiicu alcaliim." Haddiiba Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil aysaa camalkoodii inaan la aqbalin ay ka baqayaan, annagu xaggeen joognaa marka? Annagu xaggeen joognaa? Fawaa'id badan intaa iyo in kale oo inaan hadda aanan koobi karaynin ayaa marka ayaa xadiidka ku jirta. Axaadiistoo dhanina faa'iidadoodu saasay u wada badan tahay runtii. Qofkii Ilaahay faham iyo fiqhi ku arsuqo oo wax badan runtii ka fahmayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fahamkana Allaha noo furo, fahamkana Allaha noo furo. Cilmiga intii Ilaahayna barana Ilaahay haynagu anfaco oo kuwii ku camal fala Allaha inaga yeelo. Waxa aan ka jaahilka nahayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo furo fahamkooda. Laakiin hal baa jira: adigu aan nabi ma tihidoo waxyi kugu soo degi maayo. Cilmiga waa inaad raadisaa. Kitaabka awalkiisa waxaan ku soo marnay ninka la yidhahda qowlkii Cumar uu yidhi: "Tafaqahuu," war cilmiga fahma. Qaacida waa jirta la yidhaahdo: "Alfiqhu biاltafaquhi Waalcilmu bitacallumi, cilmiga waa inaad barataa, fiqigana waa inaad barataa, waa inaad waqti ku bixisaa, waa inaad juhdi gelisaa, waa inaad waqtigaaga wax uga quurtaa, waqtigaaga qayb ka sii. Adduunyo umaan waqtigooga dhan yaanaan siinin. Adduunyadu ma mudna, mana astaahisho waqtiga aan siino, ma astaahisho, wallaahi ma astaahisho, bal xataa rubuceed ma astaahisho, khumuskeed ma astaahisho. Laakiin kollay naguba dhacdaye, war waqti yarba ha noqdee, waqtiga yaga aanu inaan diinka wax ka fahmno oo wax ka dhegaysanno, oo culummadii waa noo joogtaa, way noo joogaan, inaannu wax ka baranno. Waxaa iman doonta maalin ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa uu iman doono oo wadan doono, oo kii xataa doonaya inuu cilmi barto ciduu ka barto uu waayo. Waxaa iman doona markii culummada la waayo kuwo aan culummo ahayn, culummose ismooda, dadkuna ay culummo moodaan, inay culummo isaga dhigaan oo ayaguna dhumay, dadkana dhuminaya. Hadda ka hor baa nin wadaad ahaayo oo maaragtay muxuu ahaa geyigan ku noolaan jiray, joogi jiray, ayaa niman caamaa inta u yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, "Sheekh hebelow, culummadiinna qaarkeed baa sidaa iyo sidaa leh." Markaasuu yidhi, "Qaar adinku aad culummada ku tirisaan, annaguna aan caamada ku tirinaa jiro," uu yidhi. Marka kuwa annaga agtayada caamo ka ah, adinkana agteenna culummo ka ahaa jira. Kuwaas waa kuwa marka dhex socotada wax dhaanta weeye, kuwaas dhex socotada wax dhaanta weeyaan kuwaas. Marka cilmigu intay culummadu joogaanoo masaajidda ka qayliyayaan oy dadka wax u sheegayaan, aan wax kala harno,